Waxaa baraha bulshada si weyn la isula dhex marayay calaamadda tattoo-ga ee ku sawiran jirka xogayaha difaaca Mareykanka, taasi oo u muuqato inay u dhiganto ereyga kaafir oo ah gaal, waxaana lagu arkay sawirro dhowaan lasoo dhigay akoonka barta X, iyadoona si weyn looga falceliyey. Calaamadaha ayaa sidoo kale ka muuqday sawirro kale oo lasoo dhigay barta Instagram bishii Luulyo 2024-kii. Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa xogayaha difaaca ku dhaleeceeyay calaamadaha ka muuqday inay meel ka dhac ku yihiin Muslimiinta, gaar ahaan kuwa ka tirsan militariga Mareykanka ee uu matalo, iyagoona lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 5,000 ilaa iyo 6,000 oo xubnood. Tani ma aha doorasho shaqsi ah, waa calaamad cad oo Islaam nacayb ah oo ka timid ninka maamulo dagaalada Mareykanka, ayaa lagu yiri qoraal ay soo dhigtay Nerdeen Kiswani oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha Falastiiniyiinta ee ku sugan New York. Waxay intaasi ku dartay kaafir inay ka dambeeyaan kuwa Islaam nacaybka midigta fog ah si ay ugu jeesjeesaan una aflagaadeeyaan Muslimiinta. Ma ahan wax ku saabsan waxa uu sida gaarka u aaminsan yahay, waa sida aaminaadda loogu turjumo siyaasad ahaan, sida ay u qaabeeyaan go'aamada militariga, barnaamijyada dabagalka iyo faragelinta shisheeye ee lagu beegsanayo Muslimiinta, ayay sidoo kale hadalkeeda sii raacisay. Hogaamiye hore oo ka tirsan kooxda Proud Boys ee midigta fog ayaa leh calaamad u dhow kuwaasi. Tattoo-ga ereyga Carabiga ee kaafir ayaa loola jeedaa si qof bareer ah u diiday ama u qariyay xaqiiqada Alle ee aasaasiga ah. Arrintan ayaa ka dhigan markii ugu horreysay uu xogayaha difaaca ee Mareykanka uu ku lug yeesho muran la xiriiro calaamadaha ku sharaxan jirkiisa ee muranka badan dhaliyay. Waxa uu xogayaha difaaca uu hore u muujiyay calaamado kale oo muujinayo jamashadiisa saliibiyadda oo ah waxyaabaha la hadal haya ee ka dhex kordhaya kooxaha midigta fog. Eedeymaha calaamadaha tattoo-ga ayaa ku soo aadaya waqti uu kordhay baaritaanka ka dhanka ee xogayaha difaaca. Xubno ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Mareykanka ayaa ku baaqay baaris lagu sameeyo xogayaha difaaca iyo kuwo kale oo ku lugta leh siraha soo shaac baxaya ee Signal. Dhowr ka mid ah xildhibaanada ayaa ku baaqay in xogayaha uu iscasilo. Pete Hegseth waxa uu isku daboolay calaamadda tattoo-ga, waxaana ka mid ah midka ugu muranka badan ilaa iyo hadda oo ah istallaabta Qudus oo laabtiisa ku taalla, taasi oo ka difaacayo inay tahay calaamad taariikhi ah oo Masiixi ah. Qaybta sare murqaha garabkiisa midig waxaa ku yaallo Deus Vult oo macnaheedu yahay haddii uu Alle idmo. Xogayaha iyo saraakiil kale oo maamulka ka tirsan ayaa ku adkaystay inaysan macluumaad xasaasi ah la wadaagin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.